Wakhtiga waxa ugu fiican ee lagaga faa'iidaystaa waa wax akhris.
Waxaan aada uga dhigtay caado iyo dhaqan inaan wax akhrisku noqdo wax aanan ka gelin gorgortan.
Inaad shaqo samaysato, wax akhriso, wax daalaco, wax baro, xoogso, wax qabo.
Haddaad maalintii rubuc saac ka yar wax akhrido, rubuc saac intuu leegyahay? Rubuc saac more than 10 pages baad akhriyi kartaa. Qofka ugu gaabiya qiraa'o, qofka ugu gaabiya caadiga ahi, maalintii haddaad 10 page akhrido, sanadkii misaad akhriyaysa? Sanadku 365 maalmood soo ma ahayn? Waxaad akhriyaysaa 3650. That means akbar mawsuuca ayaad sanad ku dhammayn karaysaa. Ugu yaraan buugga caadiga ee normalka ahi waa 300 ilaa 300 iyo waxoogaa page, 360 page meelahaasi, ama 400 oo page markaad tidhaahdo. Haddaad maalintii 10 daqiiqo wax akhrinayso, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii ugu yaraan 10 buug oo noocaasiya ama dhowr iyo toban buug oo noocaasi aad dhamaynaysa. Yacni mawsuuca fii cilmi alxadiida ama mawsuuco fi tafsiira ama mawsuuco fii cilmi kale ah ayaad dhammayn kartaa bimujarad inaad u qorshayso inaad akhrido maxay 10 page ama 10 daqiiqadood inaad wax akhrido maalintii. Haddii ay waxbarashadu caynkaa noqon kari lahayd, markaynu dhahno wakhtigaan dilaya, imisaad wakhtigaad khasaaraysaad u malaynaysaa? Imise se waxbaad baran kari lahayd? Yani culammadii muslimiinta hore waxaa la yaqaanay waxay ahayd dad mawsiiciyiina. Mawsuucadu yani dad encyclopedia, qof wixii lasoo qaadaba ka jawaabi kara, hadday culuum diineed tahay bikulli funuuniha iyo hadday tahay culuumtii casrigooda jirtay bikulli funuuniha, ama astronomy ha noqoto, ama geography ha noqoto, ama taarikh ha noqoto, ama tib ha noqoto, ama philosophy ha noqoto, ama riyaadaad ha noqoto, xisaab ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Caalimka faqiih ee masaajidka fadhiya wuxuu ahaan jiray mawsuuca mutanaqila, maktabad guuraysa oo kullu lfunuun keligii laga heli karo. Sabab kalena may jirin, dadka kamay caqli badnayn, bini aadam bini aadam ka baxsan may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad wakhtiga ka faa'iideeya, waxay ahaayeen dad wakhtigooda ku bixiyey inay wax baran karaan. Maanta waxay dhahdaan averageka dadka caadiga ahi bay dhahdaan ugu yaraan 3 saacadood buu TV daawadaa bay dhahdaan. Averageka caadiga marka laysku dardaro, 3 saacadood wakti ku dhadhow buu TV daawadaa. Haddaad 3 saacadood wax akhri lahayd maalin kasta, maxaa soo bixi lahaa? Yani halka TV-guna haddaad buug ku bedeli lahayd, ay fanku doonaya ha noqdo, waxaa soo bixi kari lahaa yani fi khilaali 10 sanawaat ama fi khilaali 15 sana waxa dunida lagu haya fan iyo waxaad jaahil ka noqon lahayd ma jirin. Waxa ugu badan waad baran kari lahayd. Laakiin mushkiladda taagani waxa weeyaan waxaan dadku ku bixinin kow, wakhtigaan laga faa'iideynin; laba, waxaan la xadidin hadafka qiraa'ada. Dadka badh waxbay akhriyaan, laakiin waxay akhriyaan waxaan faa'iido badan lahayn. Waxaa la yaabaa kulli yoom laba majalo ama saddex jariidadood inuu akhriyo, min saddex, afar, shan, lix page inuu ka akhriyo maalin kasta. Waxaa laga yaabaa waxaan macno badan soo kordhinaynin inuu akhriyo. Haddii uu hadaf ama qiraa'ada uu akhriya inaanay hadaf lahayn, maalin baa wixii gacantiisa soo galo inuu iska akhriyo. Marka maalin mashriq buu ujeedaa, maalina maqrib buu ujeedaa. Xataa fii culuumi diin, tulaab ilcilmigan dambe, maalinba kitaab buunbuu iska soo qaada, iska akhriya. Idan hadduu hadafku lumo marka hore, oo qofku maxaad wax u akhriyaysa haddaad garan weydo, waa dhibaato. Qiraa'adku waa kala nooc. Qiraa'ada mid waa qiraa'a tasliya, waktiga uu qofku caajiso mid uu tasliya ahaan isaga akhriyo. Imisaad akhridaa qiraa'atu tafahum wa tadabbur, inaad wax kororsato? Imisaad se akhridaa qiraa'a iktishaaf, kutubta bal inaad dooran karto wax cusub inaad ogaato wuxuu yahay? Haddii hadafku uu xadidmi waayo, Qiraa'adu qiimo yeelan mayso inuu hadafku xadidan yahay, aada wax baranayso, sabirna uu jiro, waayo sabir baa noloshuba. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya: "Wajacalnaa minhum aimata yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Yani sabir baa lagu gaadhaa buuna Qur-aanku sheegayaa imaamada ama meelaha koreeya. Waxay yidhaahdaan Edison, waa Thomas Edison, odaygii nalkan baxaya ee koowaad tijaabiyey Maraykanka ahaa. Edison nin iskuulka laga eriyey ama iskuulka ay u arkeen inuu handicap iyo aanu maskaxdiisa ku fillayn ayuu ahaa, laakiin hooyadii la dadaashay. Taariikhda Maraykankana waa ninka patentka ugu tiro badan le ilaa hadda. Waxaan filayaa 1100 iyo dheeraad buu leeyahy, se kun iyo dhowr iyo sagaashan meelaha. Tiro 1000 ka badan oo ikhtiraac, invention buu keligii leeyahy oo u registered ah. Imika unbaa malaa kuwa indha yar Australia u dhashay iyo meelahaas ka badiyeen, 3,000 3000 qaar la hadda jira. Edison baa waxay ku yidhaahdeen, Edison muxaawaladii uu nalkan ku sameynayey 1000 muxaawaluu sameeyey. Waxay yidhaahdaan 1000 kadib buu guulaystay. Labkiisii yaraaye wixiisii markuu isu geeyey, waa tijaabiyey, waa shaqayn weyday, waa ku celiyey, waa shaqayn weyday, waddo kaleu ku celiyey, waa shaqayn weyday. Yani ninkaa waxaad qiyaastaa inta uu sabrayey inuu 1000 jeer wax tijaabiyo, isla shay qura inuu soo saaro, inuu 1000 jeer tijaabo uu ka qaado, aakhirkii inuu soo saaray nalkan dunidu ay wada iibsanayso, oo wakti ay dunidu u baahnayd oo xadaaraduna kordhay, subagii la shidanayayna dunida ku fillaan waayey, shidaalkan dee imka la wadaana aanu jirin bay ahayd, bensiinkan iyo waxaan inama jirin, xaydhii riyuhuna dadka way ku fillaan weyde, shamac yar laga samaysanayey. Markaas buu nalka kan soo helay inuu nal shidi karo. Edison bay su-aala weydiiyeen: cabqarinimadu imisay tahay, yacni wax gift oo lagu siiyey, imisayse dadaal tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: 1% baa ilhaama buu yidhi, laakiin 99-ka kale waa sabir iyo dhidid buu leeyahy. Yani inaad mashaakilka ugu badan ee dadku wax la baran waayeen waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa Sheekh Bashiir maalin kasta inuu kitaab halkan ku akriyo. Ardada inta dhegeysataa masaajidka fadhidaa, dadku laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaybi meelaha dambe iskaga tiirsadaan, dhegtay ka dhegeystaan. Qaybina kitaabkay soo qaataan, ishay ka eegaan. Labada midna ardaynimo maaha. Yani ardayga rasmiga ahi ama waxbarashadu waxay idhaahdaan, waxaad hadda akhrido bay idhaahdaan, saacad kadib 50% baad ilaabaysaa, 24 saac ama 48 saacadood kadibna 80% baad ilaabaysaa bay idhahdaan. Wakti yar kadibna way wada guureysaa. Idan cilmiga dhagoodka aad soo fadhiisatay ee iminka dhegaysatay, haddii hadhow aroorta wax lagaa weydiiyo, waxba ka garan maysid. Laakiin haddaad wax qortay, fawaa'idda bay yidhahdaan cilmiga waxa qura ee reebaa bay yidhahdaan waa taqyiid, waa in la qoro. Qofku shayga uu qoro maskaxdiisa raad bay ku yeelataa. Buug dhan oo aada akhriday, waa kuwan turuq alqiraa'a ardada marka la barayo waxay baraan, halka buug markaad akhrinayso laba mid inuu sameeyo: kaadhan inuu samaysto wixii faa'iidaa uu ku qorto, ama buugga jaldigiisa markuu halkan calaamadiyo buugga jaldigiisa inuu ku qoro. Taasi fudaydinaysaa marka uu jaldiga furaba inuu garan karo masaa'ilku buuggan uga baahan o dhami waxay yihiin. Ama waxay fudaydinaysaa aqoontu maskaxdu ay ku firirsan tahay, laakiin keywordska hadday maskaxdu dib u hesho, wixii o dhan way xasuusan karaysaa. Walidaalik waxay dhahaan qiraa'adu qiimo ma yeelato haddaan qoraal la soconin. Qiraa'adu waxaa qiimaha u sameeya waxa weeyaan qofku inuu wax qorayo. Sidaa awgeed ba ardada waxaa loo tilmaamaa ardaygu classka inaanu iska fadhiisana, inuu wax ka qoro, wax ka reebo. Cilmigu sidiisabana haddaad qalin iyo buug sidatana qof wax baranayaatay, haddaanad sidaninna qof wax baranaya ma tihid. Macluumaad iska tiro badan aroortana la ilaabaya bay noqonaysaa. Waxyaabaha dadka qiraa'ada ku adkeeya waxaa ka mid ah iyagoo aan tadaruj samaynin ama aan korin ama meel aan loogu talagelin inuu ka bilaabo. Waxyaabaha se fudaydiya waxaa ka mida bay idhaahdaan inuu qofku ku celceliyo. Walidaalik baa adiibkii Masriga Caqaad la odhan jiray baa waxay ka hayaan, wuxuu idhaahdaa saddex kitaaboo fiicfiican inaad akhrido.
Waxaa ka roon, buu yidhaahdaa, kitaab fiican inaad saddex jeer akhrido. Yani hal kitaab inaad saddex kitaaboo fiican akhrido waxaa ka roon, buu leeyahay, hal kitaab inaad saga qura saddex jeer ku celiso. Yani kulama qiraa'adaadu tikraarkeedu uu bato. Dadku iminka masaladaasi aad bay ugu yartay. Kitaabkuu beri dhegaystay ama beri akhriyey wuxuu ku biiraa shelfka lama soo qaadka ah. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa markaad maktabadda eegto kutubta taalloo dhan inaad wax ka dhegdhegaysatay, laakiin midna inaad wax ka garanaynin. Waayo inuu wax sugmaa waxay ku xidhan tahay, bay dhahaan, kathratu tikraar, inta lagu celceliyo. Ardaygu kalaaska fadhiya cilmiga soo dhegaystay, haddaanu hadhow ku celcelin, inta goore ku celceliyay unbuu sugnaanshihiisu ku xidhan yahay.